Waxaa ka mid ah boqorkii codka ummadda Soomaaliyeed ee fanaankii weynaa ee Maxamed Suleymaan Tubeec, meeshuu ku aasan yahay $300 Maxamed Suleymaan Tubeec laga rabaa. Waxay yidhaahdeen waa inuu bixiyaa $300 qoyska eeladii fanaankii weynaa, Allah u naxariistay, Cabdi Haliil Warsame, $300 laga rabaa ay dheheen. Waxay dhaheen laxamiistii labaad bi saddexaad ee Jejeelle, fanaankii weynaa, lejankii ugu laxamada ugu badnaa la xameeyey ee Xasan Rii Afrax oo loo yaqaan Xasan Gareyd, waxaa laga rabaa $300. Laxamiistihii weynaa ee kabanka tumi jiray ee mataqaanaa Jiim Sheekh Muumin oo loo yaqaan Muxudiin Sheekh Muumin oo reer Buulo Burda ahaa, Jiim Sheekh Muumin, $300 laga rabaa ay dheheen. Yep.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi. Soo dhawaada. Horto Daahir Calasow gaalaa god god igu jire garuunka ii keena sheekada la dhihi jiray ayay maanta macnaha u taagan tahay. Daahir oo maalmahan dambe ku gaadayay janis xisbiga UNC oo maalmahan dambe ay ishayeen oo weliba ay isla koreen badda gunteeda, macnaha ay biyo dhanaan iskala cabayeen, ayaa hadda maanta waxay maraysaa in macnaha uu noo sharxo uu marayo in yacni dadkii qabuurihii Iskool Bulisiya laga saaray in macnaha uu leeyahay waxaan idiin hayaa xog dhammaystiran oo weliba ku saabsan dadkii canshuurta lagu soo rogay ee weliba canshuurtii ka badneed intii macnaha dadka shacabka caadiyanta xitaa ee laga qaadaya. Wuxuu noo kala saari rabaa, uu noo sheegayaa in dadka canshuurta yani waxaa weeye qofba sida macnaha u kala darajasanay in canshuur looga qaadayo. Bal muuqaalkan aan dhammaysano, aan kadib isla sharaxno.
Iyo Madaari oo cashuura. Cumar Cabdulla Shooli, fanaankii madaalaha hogalada Waabari, waxay dhaheen 300aan ka rabnaa oo cashuura. Allahu akbar. Ya waxay dhaheen fanaankii weynaa markii meel la naado waxaa soo maqlaa muslin iyo gaali intii mawleeyu maamina kaaga jooge Faarax sidoo Faarax ee baa u naxariista, saaxiibkii buu ahaa ninkaas.
Allah naxariisto, Allah naxariisto.
Wallaahi oo billah tala saaxiibkii buu ahaa Faarax. Maseer ay hayaan madheed ma aaday mininkii ma dhaafay. Ilaah ku naxariista, kaasanaa ka bixiyaa 300. Ninkaas saaxiibo dhabaan ahay asaga iyo Maxamed.
Daahir horta mararka qaar markay kaftanka aan kasoo tagno, sida caadihi markay u joogto, horta waa u kala yaqaanaa dadka saaxiibka u ah, saaxiibka dhow u ah iyo dadka macnaha caadiyantu uu ku raadsanayo in magac iyo sumcad dil uu ku raadinayo inay tahay. Dadka way u kala qaadsan yihiin. Haddaba bal muuqaalkan saa u jeedid waan dhammaysan doonaa, waa isla fiirin doonay. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku falanqeyno oo aan ku fiirino Daahir Calasow oo nooga sheekeynayo qabuurihii Iskool Bolisiya ee weliba 10-ka maalin loo qabtay dadka shacbiyadii lagu aasay tan iyo burburkii dowladda ee madaxweyne Siyaad Barre kadib ilaa iyo maanta, dadkii macnaha lagu aasayey in ay macnaha la doonayo dadkii lagu aasay in lagala baxo 10 maalin gudaheeda in loo qabtay. Haddaba madaxweynaha oo amar ka soo saaray in meeshaasi la doonayo laga dhigo xero ciidan, weliba ciidanka loo yaqaano ciidamada neefiga ama ciidamada badda sida loo yaqaano, meesha in macnaha la rabo in la dejiyo, oo weliba uu madaxweynaha sheegay meeshaasi in ay tahay xarun ay ciidamada yani dabcan ay leeyihiin. Haddaba asbaabta ka dambeyso in qabuuraha la faagto ayuu Daahir bal noo qeexayay. Muuqaalkan bal aan sii dhegaysano.
Ciid Bakaari labadooda bees jeerweynay ahayn, saaxiibo gaar ahaan ahayn. Ilaah ku naxariiso. Faarax siduu Faarax $300 laga rabaa iyo 100 oo kuwa fogaya qabuuraha soo bixinaya ah, smiidka soo bixinaya.
Laakiin su-aal baan weydiin rabaa Daahir: dadka meesha wax faagayo iyo ambalaaska iyo wax dhanka isku dardaro, horta lacagtooda meeqay gaaraysaa? Saan filaayo lacagta dabcan waxay gaaraysaa 70 waa la sheegay oo macnaha ku baxeyso meesha qabuurka. Waxaa ka rabaa gobolka warqad lagu soo qaadanayo, waxa yani warqadda ah iyo 40 oo ambalaaska ah, $30 waa maqal ninka qodayo. Adii lacag gaarayso ku dhawaad $200 waa maqlay. Laakiin Daahir lacagtan faraha badan uu sheegayo ilaa iyo boqoliyaha dollar gaarayso Xagguu ka keenay? Bal aan dhegeysano.
Iyo 15 lagu qaadaayo iyo 100 loogu kiraynaayo qabriga cusub. Intaasoo lacaga qof kasta laga rabaa. Shamsadaasa waa taqiini, soo maaha? $300 laga rabaa Shamsadaasa. Axmedey Abubakar Alxamaari waa taqaani, soo maaha?
Horta dadka meesha ku aasan horta ma ahan keliya dad shacab caadiya maaha, waa dad yani waxaa ku aasan meesha fanaaniin, comedian oo dadkii macnaha Soomaali artistigii, macnaha dadkii waxaa weeye shacbiyadda Soomaaliyeed iyo weliba hobolada Soomaalida, dadkii macnaha hoboladii sugaanta, dadkii macnaha lagu aqiinay oo weliba Soomaalida cizii sharaf agtooda ka lahaa, ee weliba ugu soo horeyso Saado Cali Warsame. Dabcan saad ogtihiinbo, meeshaasi maalintii dhaweyto markii ay soo baxday arrintii ahayd wiilkii Ajax u dhalay markuu dhahay waxaan maqlay in macnaha qabuurta School Blucia yani la doonayo in dib macnaha renovation loogu sameeyo, la doonayana in ciidamo meesha macnaha waxaa weeye laga dhigi doono, goob ciidan laga dhigi doono, inaan aabbahay la soo baxana ay daruuri ugu noqotay tala markaas ay la sineed shacabka Soomaaliyeed inay la baxaan, qof weliba inuu la baxo waxaa weeye qofkiisa inuu kala baxo. Laakiinse maanta oo ay tahay hala canshuuro meydka, waxaan ka maqli jiray Sharma Boy intaa ku karbaasha haddana meydkaaga ku canshuura, haddana ka maqli jiree, yani waxaa weeye intaa ku dilo ah haddana ku canshuuraya, sheekadii ahayd ayaa macnaha hadda ka socoto. Dadkii shacabka ee weliba ka badnaa 2000 oo askari iyo ka badan weliba sida la sheegayo, oo weliba askar Soomaaliyeed ah oo weliba ku dhimatay waxaa weeye 12-kii xilligii weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu weliba madaxweynaha Soomaaliyeed markii ugu horreysa uu noqonayay, ilaa iyo hadeertaan sida la sheegayo inta qofoo lagu aasay meesha keliya inta hadda maanta ku aasan oo weliba tiradooda cadadooda la sheegay ayaa intaas dhan. Haddaba waxaan la yaabanahay wiilka Ajax aan ku dhex jirnay arrinta maalin dhaweyd markuu sheegay in aabihiis inuu la baxa loo sheegay, maxay tahay in macnaha arrintaasi loogu khasbay wiilkaas oo loo dhahay waxaan doonaynaa in arrintan aad beeniso oo weliba media intaad hor istaagto aad dhahdid waxaan doonaynaa arrintan inaad u sheegtid media inay been tahay oo aad dhahdid aabbahay anigaa macnaha isagoo meesha yani inaan la baxo go'aansaday oo weliba qabrigaa ka halaabay iyo arrimo noocaas oo kale ah. Waa su-aashaan isweydiinaynay. Haddana maanta runtii iyo weliba sida ay saxda inay soo ifbaxday. Horta waxaan leenahay xaqa sidiisa mar buu soo daahira, bal daahiraas la dhegeysano.
Axmedey Abubakar Alxamaari waa taqaani, soo maaha? $300 ku qoran ilaa iyo hadda. Ma taqaani fanaankii weynaa Maxamed Aadan Samuuri?
Aada weyn, aada weyn.
Qarax jacaylku waxaad qabasa mooye, qufaaciyo jacayl baan qarsoomine. Maxamed Aadan Samuuri, $300.
Daahir wuxuu haystaa listi dheer oo weliba ka badan inta macnaha dadka caankaa keliya loogu soo qoray, ka badanna inta macnaha ee maanta isaga annaga aan ognahay in ka badan xog dhammaystiran oo horta haystaa, oo weliba intuu la kala baxay uu noo sheegayaa dadka macnaha meesha ku aasnaa ee weliba marxuumiinta qabuurtooda la faagay oo weliba dowladda ay ogolaatay, raallina ay ka noqotay, culimmadini ay u fadwoodeen oo Sheekh Cali Wajiis uu number one ka ahaa, uu yidhi qabriyada in la qoto, in la qodo oo weliba dowladda dhulkeeda in la yani ay faagato, ay dhahdo dhulka annaga xaq u leh, xaq bay u leeyihiin dhulku uu yidhi. Ayuu Daahir wuxuuna leeyahay hebel hebel lacagta intaasaa lagu qoray, qaarkoodna uu leeyahay anaa ka bixinayo, qaarna yani wax ka bixiya ay maantaba la'san yihiin. Qisada murugada leh oo meesha ka dhacday shalay ilaa iyo maanta, qisooyinka laga soo tabinaya waxaa ka mid ah in macnaha la arkay dadka qaarkood oo xitaa waalidiintooda markay aasaayeen ayagoo weliba ka naxsan inay waalidiintooda aaseen, haddana maanta la joogo markii waalidiintooda ay aaseen ay weliba say isku hilmaansiinayeen, ay waqtigiina uu soo dhaafay oo noloshooda ay macnaha hor uqaad iyo inay waalidkooda u duceeyaan keliya waqti ay ka mudanta ay joogaan, ayaa waxaa dib loo soo cusboonaysiiyey inay haddana waalidka meydkooda ay la soo baxaan lafa murmuray. Qaarkood xitaa waxaa weeye markaad fiiriso aad is leedahay war maba habbooneen kuwan in lasoo bixiye, maal iska dhaafo. Arrinta kaleoo yaab kale ah waxay tahay oo hadda Daahir uu noo sheegi doonaa waxay tahay in macnaha dowladda ay haddana doonayso tarabuunka ee dabcan qabuuraha ku yaallo In haddana dib loo aado, lasoo faago, oo weliba ay doonayso Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii ee dabcan dalka Soomaaliyeed soo maray, in macnaha isaga laftigiis meeshaas uu ku duugan yahay, la doonayana in intii lasoo faago weliba qabuurtaas laga soo saaro. Ay leedahay dowladda annagaa iskale dhulkaas, waxaa rabnaa inaan la baxno. Haddaba dowladda ma dhul baa ku yar, ma dhulkaa ku yaraaday, ma meel la faagtay garan waayeen? Haddaba see u socdaan waan garan weyne. Bal waxaan rajeynayaa dabcan horta muuqaalkan in aan isla sii dhegeysan, bal aan isla sii dhegeysano, Daahir.
Marwe Maxamed $300 oo cashuura meydkeeda ayaa laga rabaa meydkeeda.
Meydkeeda la cashuuraya haddana.
Qadra Cumar Dhuule $300
Qadre Cumar Dhuule ma aqaan haddaa idhahdo waa isdagaaleenaabe. Muuse, waa isdagaaleenaa anaadi.
Dollar meydkeeda. Sharafa dhimanta. Waxaana waa dowlad lagu leeyahay marka. Waxaana lagu leeyahay waa dowlad sheekho.
Gaalaa god ku jira maanta.
Kind of dowlad waxa Duduble haddaad tahay $100 laga rabaa. Qofka hadduu Duduble yahay 100 laga rabaa.
Duduble waa
Sida habargintaa kale cayr iyo loola macaamilayo ma aha $30 kuwaas. Qofka dudublaha qaaliya looga dhigay 100 laga rabaa.
Duduble lacag ay haystaan.
Ama kuuma yahay Waxaa laga rabaa $50 marxuumkooda, saasay leeyihin.
Hormuudanay leeyihin.
50 baa laga rabaa ay dheheen. Hadduu yahay Daaroodkan kale, Mareexaan iyo Leelkas iyo hadduu yahay qofka dhintay marxuumka ah, waxaa laga rabaa ay leeyihiin dowladdu $80.
Qabiiladii la kala canshuurayaa, saa ujeedid bu. Qabiiladii intii la kala qadqaaday ayaa la kala canshuurayaa. Weliba kaaga sii darane, waxaa loo kala qadqaadayaa heeb heeb, oo la leeyahay haddii Daarood aad tahay oo weliba Mareexaan aad tahay, misena aad ka mid tahay, mise Ogaadeen aad tahay, mise aad tahay muxuu ahaa aad Majeerteen tahay, mise Dhulbaanta aad tahay, lacagihii waa loo kala qadqaaday. Sida had ujeedid, Habar Gidir waa lasii kala qaaday. Habar Gidir intii laflaf loo kala qaaday yaa Cayr iyo macnaha loo kala qaaday, Saleebaan iyo loo kala qaaday. Laleeyahay haddii aad tahay Cayr waxaa lagaa rabaa $30, haddii aad tahay Saleebaan waxaa lagaa rabaa 40, haddii Duduble aad tahayna oo waa Habar Gidiri adeerkoode, waxaa lagaa rabaa lacag $100 ah. Bal aan isla dhegeysano yaabka adduunka.
Qofka hadduu Hawiye yahay, qofkii Abgaala waxaa laga rabaa $5.
Abgaal $5.
Qofka meydka meesha ku jira hadduu Abgaal yahay, shanaa laga rabaa $5.
Ileen madaxweyne la dhashay ayake.
$100 laga rabaa, 100 saasoo dhahayn maamul gobolka Banaadir iyo cashuurtii saasay dheheen. Diirta cuna saasay dheheen.
Madaala iyo xulafadiis.
Hawiyii aan dowladnimada aqoonin waxay taagan yihiin qofka Daaroodka ah ee Majeerteen hadduu ka yahay $230 laga rabaa. Hadduu hartii kale yaa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dad Shiishle iyo mataqaan kaskii qaba iyo hadduu yahay, waa inuu 100 bixiyaa. Hadduu Ogaadeen yahay, haddaa Mursado tahay, Gaal Jecel tahay.
Mursade, Gaaljecel, Dashiishe iyo weliba intuu hadda sheegayo o dhanbo, intaasi waxay ka lacag badan yihiin inta macnaha dadka caadiyanta xitaa laga qaadayo Habar Gidirta. Xataa laflaf markii loosii kala qaado, xitaa markii laisku dardaro, xitaa lacagtooda ma gaarayso. Bal aan isla dhegeysano.
Gugundhabo tahay.
Gugundhabe.
Ajuuraan tahay.
Ajuuraan.
Haddaa qolooyinkaas kaabto Habargii Abgaal ahayn, $15 laga rabaa.
Bal dhegeyso, haddii aadan ahayn Abgaal mise Habargidir haddaadan ahayn, lacag $15 dheeraada kusii saaran oo ka baxsan lacagta gobolka warqadda lagu soo qaadanaya. Bal isla dhegeysano.
Haddaa Xawaalo tahay, $15 laga rabaa.
Xawaalla haddaa tahay, $15 kusii saaran adigana.
Waaya.
Waaya.
Haddaa tahay Dir ama Raxanweyn, barees baa lagu gooyey. Meydkaaga waxay ka rabaan Hawiyaha baahan. Hawiyaha baahan ee Xamar dowladnimada sheegta waxay ka rabaan qofka Raxaweynka meydkiisa $25 bay ka rabaan.
Maxay ka rabaan? $25, ileen waa 0.5 ayake.
$25 bay ka rabaan. Haddaa Jaraweyne iyo Shaashi iyo Bandhabow haddaa tahay.
Kuwa horta dhalinyar waxaa igu xiran mar walba su-aal i weydiiyaan ah Bandhawow iyo macyaalaha waxyaalahan qabiil qabiilka markay arrinta soo gasho, kuwa i weydiinayaa jiro. Horta Bandhawow iyo arrimahan iyo waxaa waaye markaad fahantid waa markaad waxaa waaye qabiil aad si fiican u fahanti. Horta aanba horta muuqaalka isla dhamayno.
Waxaa lagaa rabaa $15 bas. Jaraweyne, Shaashi, haddaba.
Soo bandhigay oo ay ku qoran yihiin fanaaniintii hobolada Waaberi, fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, iyo waxaa ku qoran iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka.
Haye. Waa fanaaniintii ku aasnaayeen qubuurta maanta dowladda ay doonayso inay dhahdo waa qubuurta dhulka dowladda iskale, hala waan faaganaynaa, weliba haddana lasii canshuuray. Fanaaniinta ku duugan ayuu noo sheegi rabaa haddana.
Qofku hadduu fanaan yahay, waxay dhaheen maamulka gobolka Banaadir ee cashuurta qaadaya.
Dadkii baa la kala qaadqaaday. Fanaan iyo hadduu yahay qof iska shacab caadi ah labay kala tahay bu.
Maamulka Madaalo waxay dhaheen iyabo maamulkiisa waxay dhaheen Waxaa laga rabaa fanaan 300, meydka fanaan $300.
Maxay dhaheen? Bal inkaarta haddaya, fanaaniinta waxaa laga rabaa lacag ka badan oo weliba dhebel ah inta shacabka caadiga ah meesha ku duugan iyo saraakiisha ama yacni ciidan boolis ah, qofkii caadiga xitaa oo darajo xitaa aanan lahayn oo xitaa ciidan caadi iska ahaa oo meesha lagu duugay, waxaa laga rabaa dhabalkeeda, waxaa laga rabaa fanaaniinta. Bal inkaartaas la daawan.
Oo Cashuur. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay dhaheen waxaa laga rabaa $300 Meydkooda.
Oo dollar. Oo sabab?
Awaamiir soo baxda waay, awaamiiraa soo baxda.
Awaamiirtu masaasa marka?
Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaaliya halkay maraysa fiiri. Dadkii baa xabaalaha ku jira la qofkii dhintay laga daba tegay, aakhir saban kuu dhiman muxuu yahay fahamsi.
Dabcan horto saa hadda ujeedidbu, horta nooma harin dhibaato ka weyn iyo macnaha dhib maanta nooga haray oo kale ma ay jirto. Dhibaatada maanta naga soo gaartay dabcan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba inkaarta maanta dabcan aan kala kulmeyno dowladda maanta joogto ee weliba xisbiga Xasan Sheekh iyo inta macnaha isaga maanta la heebta ah iyo culummada weliba u fadwootay oo tiri waxaan doonaynaa in arrintan dowladda inay ku saxanta dadku u caddeeno. Haddaba adigana daawanayo, bal muuqaalka anigoo soo koobayo, bal dowladda arrintan ay samaynayso may ku qaldan tahay mise way ku saxan tahay? Commentiga hoose nagula wadaag. Haddii ay ku saxan tahayna sababta noo raaciyo. Waxaad dhahdaa waxay ku saxan tahay dowladda in macnaha ay weliba inay faagata meeshaas, iyadoo diinta ay jidaysay afar yacni siyaabo in macnaha meydka loo bixin karo. Waa siyaabada koowaade, haddii macnaha ay meel yacni masaajidka qibladiisa meel yani masaajidka ee macnaa qibladiisa mise minaaradiisa hortiisa haddii uu meyd macnaha ku duugan yahay, waa qasab in la faagay culammada dhahan markay fadwoonayaan. Laba, waxay dhahaan haddii qof macnaha uu dhinto weliba lagu duugo yacni qof dumar ah iyadoo xaamilo ah oo weliba la isdhoo alaylaha ilmaha ku jire ama laga soo saaraa, waa labo. Yani midda saddexaadna waxay dhahaan waa in macnaha meesha amay biyo mareen amay tahayo la isdhahaa meesha waa meel biyo mareen ah, hadhowti qabriga macnaha biyo mareenka intay dumiyaan ayuu meydka soo bixi doonaa. Waa midda afraade ee culummadu u fatwoodaanna waxay dhahaan in meesha meydka lagu duugay in ay tahay yani
Lixi gaaraan.
Iyo midda u dambeyso ah in macnaha dhul gaale qofka lagu aasay oo weliba dhulkaas gaalada laga baqaayo in ay gaalada meeshaasi ay ku dhibaateeyaan. Afartaas ay culamadu u saleeyaan, laakiin ilaa iyo lix bay dhahaan, laakiin sida saxda afarta jidaysan ee culamadu noo sheegtay ayaa intaas ah. Dabcan muuqaalka waan ku dheeraaday karaan noqda muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar. Weli ma macnaha muuqaalka intaasaan uma dheereenin, keliya waxaan u dheeriyaa waxay ahayd in shacabka bal macnaha voicelesska ah inaan u hadalno ee weliba dadka aan u sheegno in dadka ay u baahan yihiin wax u hadlo. Muuqaalkood meel noo gaarsiis ayaan noo balanaa. Muuqaalka midka xigeenta kulmi doona waxaan ku leenahay salaamullah.